Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax, oo ka hadlayay xaflad xisbiga UCID maanta uu ku qabsanayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, isagoona guddoomiyuhu dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inay ku guuldaraysteen hanashada quluubta shacbiga reer Somaliland, taasi beddelkeedana ay miciin bidayaan xadhigga murashaxiinta xisbiyada kala duwan ee dalka.
Waxaan u dirayaa fariinta labaad madaxweynaha. Madaxweyne, ballantii aad qaaday fuli, ha uguna horreeyaan xusbiyadii mucaaridka ahaa, way fuliyeene kuwii xukuumaddaada ku jiray ee ku guuldaraystay inay hantaan shacabka iyo xukuumaddaada, inay hantaan kuwii ku guuldaraystay, tallaabooyinkay samaynayaan dee sharcigii dalkay ku tumanayaan, taasina ummaddan dhiqi mayso. Waxa ka dambeeyaana waa mudaharaadyo laysu soo baxo iyo ummadda oo waxay tabanayso muujisaa.
Sidoo kale xogaya Ramaax ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo isla gobolka Awdal ka soo jeeda.
Fariinoo keliya ayaa waxaan u dirayaa wasiir Saajin iyo wasiirada kale ee gobolkan ka soo jeeda ee ugu horreeyo Saajin. Waxaan leeyahay, axdi qarameedkii dalkan lagu asaasay halkan baa lagu qoray. Waxaan runtii aad uga xumahay wasaarada gobolku inaanay distoorkii dalkaba akhriyin ayaa cad tallaabooyinkay qaadayaan. Waxaan leenahay, war ninka wasiir laga dhigayow, war horta distoorka dalku leeyahay akhri. Markaad taa akhrido waa inaad fahantaa muwaadinka inuu wax dooran karo lana dooran karo. Rag baa xalay noo imoo yidhi waana la xidhayaayo, maxaa isu sharaxaysaa baana la leeyahay. Waa nasiib darro runtii. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu is-sharaxo, in la doorto, cidna uu doorto, labadaba xaq buu leeyahay. Sidaa daraaddeed yaan xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dadku lahaa in meel lagaga dhacaa waa xaaraan. Xusbiyada waxaa u bannaan dee xodxodashaynu dadka ku leenahay, waxqabad inaynu ku tartanaaba, mabaadii inaynu ku tartanaabaynu xaq u leenahay, laakiin cabudhin xaquma lihin. Cabudhin iyo ma tartami kartid. Hargeysay ka taagan tahay, Booramay ka taagan tahay, Burcaanu ogayn, Berberaanu ognahay, lixdii gobol ee dalkaba raggii xukuumadda u shaqaynayey markay fara madhan ummaddii ka noqdeen waxay miciinsadeen inay yidhaahdaan hebel ii soo xidha iyo hebel ii soo xidha.